Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore gebi ahaanba walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamayaa. Waa muuqaal yaroo kooban oo aan doonayo inaan laba arrimood kaga hadlo. Kow, waxaan ka hadli doonaa weerarkii daqiiqado kooban ka hor lagu qaaday ama la isku dayay in lagu khaarijiyo xildhibaanada ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo weliba Jenaraal Xijaar oo halkaa lagu beegsaday, iyo tuhun runtii ka imaanaya in weerarkaasi iyo weerarkii xalay ka dhacay Gaalkacyo ay xiriir leeyihiin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waraaqdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu soo saaray, sidee u dhaqangeli doontaa, sidee xildhibaanadaas soo baxay iyo arrimaha iyo dhan. Dadka qaybtooda ugu badan waxay leeyihiin xildhibaanadana haddii la dhaariyo waxay ka mid noqon doonaan xildhibaanada, maxaysan dadku ogeyn oo meeshan ku jira? Ayadaana waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan. Haddii aan ku hormaro weerarka caawa lagu qaaday generaalka iyo xildhibaanada, waa weerar runtii la yaab leh, waana weerar qof kasta oo wax isku xiri kara oo isku xiri karo inuu yahay weerar siyaasi ah. Maxaan ogala jeedaa? Waxaan ogala jeedaa waxaynu maalmihii lasoo dhaafay oo dhan aynu arkaynay in duulaan toosa lagu qaadayo cid walba oo loo arko inay taageersan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inay u kambayn garaynayso. Waxaynu ogeyn in xalayto la weeraray wasiirka arrimaha dibadda oo ku jira booqasho famila, isla markaasna odayaal nabadoonna ah la jooga. Waxaa laga soo xigtay dadka Siciid Cabdulaahi Deni ka agdhow, xog dhaba oo xalay ilaa iyo maanta soo baxaysay oo la helay ayaa sheegaysa in uu Siciid Deni uu ka carooday in wasiirka arrimaha dibadda uu maalmo ka hor la kulmay labada guddoomiye ee kumeel gaarka ah ee baarlamaanka 11aad, isla markaasna uu u arko in markaasi uu Farmaajo u kambayn garaynayo. Imaanshaha uu xataa yimaaday Gaalkacyo wuxuu u arkaa inuu yahay arrimo campaigning ah iyo arrimahaasi. Wasiirkan iyo Deni si aad ayay u kala fog yihiin, marka waa arrimo muuqda, marar badan oo horena way isqabteen. Afka Siciid Deni ayaa laga soo xigtay, dadka agdhow ayaa laga soo sheegayaa inuu asagu amarkan bixiyey in loogu talagalay in wasiirka la dilo. Ma arkaysaa? Waa arrin aan runtii aan lahayn caad la saaro. Dhanka kaleeto, xildhibaanadan iyo Xijaar ee xala caawa la weerara, iyaguna markii aad fiiriso contextiga ay ku jiraan, waa wixii xala meesha oo kale oo ka dhacay. Waa suurtagal inay dad kala duwan ay markaa ay sameeyeen, laakiin hal mabaadi ka siman oo ah ciddii Farmaajo la xiriirta ha la laayo, ciddii Farmaajo u codeynaysa ha la laayo iyo arrimahaasi. Sidoo kaleeto xildhibaanadaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo gala iyo xildhibaano kaleba, wuxuu Siciid Deni aaminsan yahay inay gacantiisa ka baxeen. Waxaa jiray ayagana xogo sheegay maalmo ka hor la helay in markaasi ay ka weecdeen oo dhankaa Farmaajo ay u weecdeen. Ma arrimahaasay la xiriiraan waxaayoo dhan? Marka mugdi baa ku jira, walow ay hadda xilli hore tahay in la saadaaliyo iyo in xogtooda la helo, laakiin waxaan idiin sheegayaa labadaas weerar waa laba weerar oo cid walba wax garanaysa ay isku xiri karta weeye. Waxaa ka horreeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, Abwaan Bedel. Waxaa ka horreeyey arrimo kale oo la xiriira. Wayna imaan doonaan xildhibaan walba loo arko inuu dhankaa ka imaanayo, inuu nimankan la socdo, in la dilo ama la weeraro ayay arrintii kusoo gabagabowday. Arrintaa intaasaan oga baxaya, kuma dheeraanayo. Wixii dambe waxba ka soo baxa iyo arrimahaasi iyo investigationka ay dowladdu suubiso ayaynu ku dhisi doonaa kiiska, laakiin waa tuhun taagan, waana arrin muuqata oo maalmahanba laga fakirayay. Waxaa kale oo jira dad soo qoraya Facebookyada oo aan soo geliyey oo dhahaya qof kastoo xildhibaan ah oo Xamar imaado Farmaajo taageersan ha la dilo. Dad baa sidaa ugu dhawaaqaya. Waa inay dowladdu iyo hay-adaha nabad sugiddu waa inay dadka ay raadiyaan, lasoo qaban karo, laga warqabi karo, isha lagu hayn karo. Waa arrimo aad la yaabayso, ma arkaysaa? Taa intaasaan oga baxaya, kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan u galo doorashada ka socota Ceel Qaalow. Maaha Ceel Waaq, waa Ceel Qaalow iyo Garbaharey, labada doorasho ee ka garab socda iyo waraaqdii madaxweynaha uu soo saaray. Maxaa laga fili karaya? Dadku way iska didayaan, wayna ku wareersan yihiin waxa meesha ka socda. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro labada doorasho. Horta midee u dhow heshiiskii 17 September oo la aqbali karaa? Waxay doorashadani ku dhisan tahay shan tiir bay doorashadan dadban ay ku dhisan tahay. Shantaa tiir deegaan walbaba waa Ceelwaaq iyo Garbaharey, midee ku dhow shuruudaha oo buuxin kartaa markii shanta tiir loo fiiriyo? Haddaan Ceelwaaq aan ku hormaro, shanta tiir waa: kow, waa inay joogaan guddiga FIT; laba, waa inay joogaan guddiga SIT; saddex, waa inay joogaan guddiga khilaafaadka; afar, waa inay joogaan ciidamada amniga sugaya ee AMISOM; shan, waa inay tahay deegaan doorashadii loogu talagalay. Shantaas tiir weeye shanta tiir ee markaasi loogu talagalay inay doorashadu ay yeelato si doorashadu ay u noqoto mid raacsan heshiiskii 17 September. Ceelwaaq markaad fiiriso marka fit way joogaan, sit na way joogaan, Axmed Madoobe uu haystay, guddiga khilaafaadkana waxbaa ka joogay ka wataan, laakiin labada meelood oo ay doorashadaasi ay ku noqon aysan marnaba ku noqonin doorasho aan la taageeri karinin ama 17 September raacsan ba waxay tahay: kow, ma joogaan ciidamadii loogu talagalay inay amniga sugaan; labo, ma aha deegaan doorashadii saxda ahayd. Labadaas qodob baa ka maqan. Sidaa daraaddeed waa doorasho baalmarsan heshiisyadii doorashada ee dalku ay galeen. Waxa alla wixii doorasho ahaa ee Soomaaliya ka dhacay waxaa la musuq maasuqay qaabkii technicalka ah wax u dhacayeen. Xildhibaanadii qayb baa la reebay, odayaashiiba wax laga kala musuqmaasuqay. Waxyaala yar yara oo technicalka waa la musuqmaasuqi karaa, laakiin waxyaalaha principalka ah ama ay ku taagan tahay doorashadu haddii la musuqmaasuqo, doorashadu way doorasho qaldan bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed haddii aysan jooginin AMISOM oo weliba Garbaharey ahayd meel loogu talagalay AMISOM inay joogto maadaama amnigeeda marka hore la isku hayay, iyo inay deegaan doorasho qaldan ay tahay, labadaas arrimood Ceel Waaq dartood xildhibaanada ka soo baxa lama aqbali karo. Waana sababtu madaxweynaha uu yidhi lama aqbali karo, heshiiskii ma waafaqsana. Dhanka Garbaharey markaad fiiriso, ayaguna fiid way haystaan, guddiga khilaafaadkana way haystaan, ciidamadii AMISOMna way haystaan, deegaan doorashadii saxda ahaydna way haystaan, laakiin ayagana waxaa ka maqan seat baysan haysanin. Ma arkaysaa? Ayaga hal mistake baa ku jira, kuwan kale laba mistake baa ku jira. Labadan doorasho marka labaduba markii si dhaba loo fiiriyo oo xamaasadda iyo waxaynu isku hayno iyo kala fikir duwanaanshaha iyo Axmed Madoobe waxaynu ku haysano iyo waxaa markii meel la iska dhigo, labaduba waxaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Midna laba waxyaalood baa ka qaldan, midna hal waxyaalood baa ka qaldan. Haddaba waraaqdii maanta madaxweynuhu soo saaray baynu u galaynaa. Maxaa ku qornaa oo context ah? Maxaa ka hirgeli karaa hadalkii madaxweynaha uu sheegay? Sidee loo istaajin karaa ama madaxweynuhu uu u doonayaa inuu u istaajiyo xildhibaanada meesha ka soo baxaya? Dadka qayb baa waxay leeyihiin waxay qaateen shahaadadii iyo arrimaha. Waxaan rabaa marka inaan marka hore idiin sheego hadalka madaxweynaha. Laba statementi unbaa ugu muhiimsanaa, inta kale sharaxaad waraaqda looga hadlay ayay ahayd. Statementii ugu horrey waxay ahayd, wuxuu yidhi madaxweynuhu: qof kasta oo lagu soo doorto hanaan khilaafsan heshiisyadii doorashada iyo xeerka uu nambarkiisu uu yahay 30 ma yeelan doono xuquuq la mida xildhibaanada kale ee la soo doortay, ayuu yidhi. Midda labaadna wuxuu yidhi sidaa daraaddeed kama qaybgeli karaan doorashooyinka guddiga baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Xuquuqda marka laga hadlayo oo la leeyahay ma yeelan karaan, waa laba xuquuq weeye. Mid waa inuu codayn karo xildhibaanka oo xuquuqdaas wuu leeyahay, maadaama marka uu baal marsan yahay heshiiskii 17 September, xuquuqdaa ma yeelan doono. Laba, wuxuusan yeelan doonin mushaharna ma qaadan karo. Labadaas xuquuqood oo xildhibaanku uu leeyahay meesha way ka baxayaan. Statementiga dambe uu leeyahay madaxweynuhu kama qaybgeli karaan guddoonka baarlamaanka iyo doorashada guddoomiyaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Sidee arrintaa loo samaynayaa? Dadka qayb baa si siyaabo kala duwan arrintaasi u aaminsan inaysan shaqayn karin. Waxaan idin sheegayaa way shaqayn doontaa, waana idin sharaxi doonaa waqtiga aan caddayn doona inay shaqayn doonto. Midda koowaad, markaad si closely aad u fiiriso hadalka madaxweynuhu wuxuu yahay: kow, doorashada Ceel Waaqi Garbahaarey ka soo baxday ma waafaqsan heshiiska. Labo, waxaa weeye xildhibaan walba oo qaabkaa lagu doortay xuquuqdiisi ma heli doono. Xuquuqdu maxay tahay? Waa inuu wax dooran karo iyo inuu mushaar qaadan karo. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu sheegay waxa loo yaqaano sida kuraasta loo waafajin karo, waa kuwa Garbahaarey iyo kuwa Ceel Waaqe, sida sharciga loo waafajin karo oo loo baahan yahay in lagu saxana wuu sheega. Laba qodob buu sheegay madaxweynuhu oo lagu sixi karo doorashadaas ama labadaas doorasho isgarab socda. Midda koowaad wuxuu yidhi waa in baarlamaanka loo celiyaa oo ayagu markaasi ay wax ka bedelaan law number 30 si markaasi ay wax u socdaan. Labo, waa inay madasha qaranka isku yimaadaan, kabacdina ay waafajiyaan heshiiskii 17 September. Labadaas arrimood unbaa lagu xalaalayn karaa waxa Garbahaarey ka socda iyo waxa Ceelwaaq ka socda. Midii doona ha la xalaalayo, laakiin mid kastoo ayaga ka mid ah si loo xalaaleeyo waa in aan baarlamaanka la maraa ama waa in madasha qaranka la maraa. Intaa unbaa lagu xalaalayn karaa. Haddaan saa lagu xalaalaynin, kama qaybgeli doonaan guddoonka iyo madax iyo doorashada madaxweynaha, ayuu yidhi. Okay, halkaa marka inoo maraysa marka waxaa meesha yaalla marka waxaa weeye sidee buu madaxweynuhu marka nimankaa uu u diidi karaa inay codayaan? Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo cid walba ay garanayso oo aan islahaa dadku maanta taa way garanayaan. Waxay tahay shahaadadan Cabdilla Shideeye ee Rooble uu qaybinaya cid walba way qaadan kartaa. Dhaarta uu Muuse Geelle cid dhaarinayana Ciddii rabto way dhaaran kartaa. Laakiin Villa Hargeysa oo ah xarunta baarlamaanka, ciidanka ilaaliya waa Gorgor iyo Haramacad iyo ciidan madaxweynaha hoostaga. Waxaa ku filan oo keliya in waraaqa loo diro oo la yidhaahdo xildhibaanada Garbahaarey ka yimaaday iyo kuwa Ceelwaaq ka yimaaday midna kama qaybgeli karaan. Iridka markay tagaan iridkaa laga celinaya. Marar badan baynu aragnay arrimahaas in la sameeyey oo ay factual ay yihiin, aysan ahayn wax cayaara. Rooble laga celiyey albaabka madaxtooyada asagoo loo diiday. Xildhibaano horay ugu cayaaray xeer hoosaadyada baarlamaanka ayaa loo diiday inay baarlamaanka galaan. Way fududahay, waana simple. Madaxweynuhu waa ciidanka sargaalka ugu sarreeya weeye. Madaxweynuhu hadduu u sheego ma geli karaan, hadduu yidhaahdo ma geli karaan, berri baa ugu soo horreeya carabkii maanta lala ordayey oo waraaqda la siinayey inta Rooble xoog ku wado oo ciidanka dhaafiyo, gudaha inta geliyo, xildhibaan ha ka dhigo. Ma arkaysaan? Waxaan kaloo idiin sheegayaa in dhowr xildhibaan uu Axmed Madoobe iyo Rooble ay soo diraan oo ay damcaan inay ma taqaannaa shahaadooyin ku sawiraan. Waxaa la fiirinayaa dhowrkaasi in la marin karayo, inaan la marin karin. Markii la arkay inaan la marin karin, inta kale xataa Xamar ma imaan doonaan, waa saa aaminsanahay. Hadday yimaadaan kuwa kalena way imaanayaan, gebi ahaantoodba ma geli doonaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa qaraxii maalin dhaweyto ama waxaa loo yaqaano hoobiyihii maalin dhaweyto lagu dhuftay baarlamaanka markii la doonayey in laga doodo jadwalka guddoonka baarlamaanka, markii dambe keenay in la kala cararo. Sababtii loo sameeyey ayaa waxay ahayd in la yidhahdo Villa Hargeysa amni ma aha. Maxaa laga cararayaa? Waxaa laga cararayaa waa Haramacad iyo waxaa laga cararaya waa Gorgor iyo ciidanka Soomaaliyeed ee halkaa taagan baa laga cararaya. Maxaa loo cararayaa? Waxaa loo cararaya, la doonayaa in la tago waa Afisyoone oo ay AMISOM joogto, laakiin waxayse fahminin in AMISOM magacii laga bedelay oo ATMIS loo bixiyey, oo tillaabo walbay qaadayaan ee qasabtaa in madaxweynaha la weydiiyo, oo hadduu waraaq u dhiibo aysan gelaynin. Taana may ogaan, laakiin way ogaan doonaan. Ama ha la geeyo meesha loo yaqaan Xalane ama Villa Hargeysa ha la joogo, xildhibaanadaa ka soo baxay Gado ee Ceel Waa Ceelqaalow ka imaanaya iyo kuwa Garbaharre ka imaanayaba, haddii aan la xalaalaynin oo aan procedureka saxdaa la marsiinin oo aan loogu talagelinin in la xalaaleeyo oo la marsiiyo habraacii 17 September, ma geli doonaan baarlamaanka. Ma aha barnaamij dhacadeena, ma ahan pages-kii fake-ga ahaa oo dowladda inta la boobay lagu soo qorayo qoraalada fake-ga. Meesha social media ma joogto. Madaxweynaha isagaa dalka xukuma, isagaana ciidanka xukuma. Roble waa ninkii 12-kii Abril ka cararay inuu ciidanka hor tago. Waa ninkii ciidanka ku yiri siyaasadda ku milmeen. Waa ninkii yidhi amnigayga iyo midka filadaba AMISOM ha loo dhiibo. Nin wax ixtiraama kule ciidanka iyo nin ciidanka ixtiraam u hayaan iyo nin ciidanka Soomaaliya doonaya ma aha. Ciidanka ninkii soo dhaweystay soo dhaweynayaan, ninkii colaystay colaysanayaan, madaxweynehina ka amar qaataan. Waa clear. Waa suurtagal inuusan madaxweynuhu marar badan inuusan ka falcelinin cayaarta foosha xun ee uu ra'iisul wasaaruhu ku dhaqmayo. Cayaartan aad leedahay ma aha nin dalka mustaqbal kale, waxyaalaha uu samaynayo, dadkan Soomaalida la dulmayo. Waa laga yaaba madaxweynuhu inuusan tallaabo walbo Rooble uu qaado uusan ka falcelinin. Waana oga mahad celinaya madaxweynuhu inuusan ku dayanin. Laakiin arrinta maanta meesha taalla waxay tahay: ma la gelin karaa baarlamaanka? Ma lama gelin karo. Banaankaa laga qaylin doona sidii Mahad Salaad. Intay banaanka tagaan oo ay live ka soo galaan, ha yidhaahdaan baarlamaankii baan hortaaganahay, Farmaajaa noo diiday, waxay rabaa ha yidhahdaan. Beesha caalamka iyo gaaladii xataa siyaasadda Soomaaliya ku dhex milnayd xataa way ka gaabsanayaan, ma oppose garayn karaan, waayo adduunkan agreement baa ka jira, sharci baa la sameeyey, deegaan doorashaa la sameeyey, waa in la raacaa. Axmed Madoobe maalinkii uu saxiixay in Garbahaarey uu doorashada uu ku qabanayo uu saxiixay, yaa ku qasbayey Axmed Madoobe maalinka? Muxuu u dhihi waayey Garbahaarey ma tegi karo, mana ku qaban karo doorasho, mana saxiixayo? Muxuu u dhihi waayey? Axmed Madoobe 14 sanuu joogaa Kismaayo. One single day asaga iyo qof ka amar qaata midna Garbahaarey loogama ogolaanin. Ku-xigeenkiisaa mar tegey, xabad baa looga soo saaray. Mid kaleto wasiir sheeganayey ayaa mar tegey, dhagax baa looga soo saaray. Qof ayaga ka midna Garbahaarey ma tegi karo. Maalinku xilka yimaaday ilaa haddaan Axmed Madoobe Garbahaarey lagama doonayo. Asagoo sidaa u og ayuu Axmed Madoobe saxiixa. Waa su'aal: haddaad Garbahaarey saa u og tahay, maxaad u saxiixda? Adigu bal isweydii, cid garan kartaa ma jirto. Waa inuu marka bixiyaa pricekii marka Axmed Madoobe. Finally waxaan kusoo koobayaa: haddii labada bahal la diido ama uu guddoonka baarlamaanku uu soo horkeeni waayo arrintan gobolka Gedo baarlamaanka loona diido, maxaa dhici doona? Haddii arrintan la xalaalayn waayo, waxay ku qasbanaan doonaan inay reer Gedo ee doorashada ay ka haraan.
Waa haddii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanku uu diido ama guddoonka baarlamaanka intay Rooble nimankaa la hadlaan ay ka dhaadhiciyaan inaan arrintaasi baarlamaanka loo gudbinin oo aan mooshin laga keeninin oo aan laga doodinin oo aan la soo saarinin ciddii Gada matalayso. Haddii aan sidaa la samaynin, waxay reer Gada ku qasbanaan doonaan inay doorashada guddoonkana ka haraan, midda madaxweynahana ka haraan. Markii bal arrintan ay dhinac u dhaca, doorashada cid kale ay timaado, markaasi marka inay ayagu xaqooda markaa loo raadiyo. Inta ka horreysa ma ahan labadan kooxood oo isgarab yaacaya. Maalinka ugu horreysa baan idiin sheega, labadan kooxood oo isbarbar yaacaya oo soo imaan doonaa midna lama aqbali doono. Waa say ila tahay baa idin meeshii baynu ku laabanaa. Ma arkaysaan? Ma aha marka analysiska mararka qaarkood in cadiifad lagu daro, waa in mararka qaarkood loo sheego dadka sida xaqadu jirto. Intaasaan kusoo koobaya. Dalka Allaha badbaadiyo. Waraaqahan la buubuufinayo oo nimanku ay leeyihiin waa dhaar. Hadday dhaar tahay,